العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
Baabu lmansuubaati. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bimaa callamtana wazidna cilman watuqan ya raxmaan. Allahuma salli wasalim wbaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Baabu lmansuubaati min alasmaa. Hada kani baabu lmansuubaati wey min alasmaa'i almansuubati, asmaada la kordhigaahi 15 wey. Wahiya 15 casharadaasi almafcuulu bihi weeye. Wa minhu, xaggaa u fiirso, mafcuulu bihigiibu wax ku sii daray. Wa minhu, mafcuulu bihiga waxaa ka mida oo mafcuul bihi noqdaa hee almunaadaa, munaadihii baa ismu mafcuula, waa mafcuulu bihiya, kamaa sayaati, sida imaan doonta bayaanuhu, caddeyntiisu saan caddeyn doono. War ma garat? Walmasdaru, masdarkii ayaa mansuub ah. Wa yusamaa, masdarka waxaa loo yaqaanaa almafcuulu lmutlaq, ayaa almafcuulu lmutlaq. Wa darfu zamaani, darfu zamaankii, iyo wa darfulmakaani, iyo darfulmakaankii. Wa yusamaa, labadana maxaa loo yaqaanaa? Mafcuulan fiihi, mafcuulan fiihi. Iyo walmafcuulu, kii wax la sameeyey, min ajlihi, dartii loo sameeyey. Iyo walmafcuulu, kii wax la sameeyey, macahu, la jirankiisa ficilka la sameeyey. Marka waa garata soomaa? Iyo walmushabahu, kii u ekaa, bilmafcuuli, mafcuulka kii u ekaa. Xabad xabad buu u keeni doonaa. Iyo walxaalu, xaaladii, iyo watamyiizu, tamyiiskii, iyo walmustathnaa, kii la soo reebayey, kii hee la soo reebayey, iyo wa khabaru kaana, kaana khabarkeeda, iyo wa akhawaatiha, iyo wa khabarulxuruufi almushabahati bilaysa, laysa xuruuftii. Xuruufta inta xaba haayeen? Inta xaba haayeen? Afar. Sii daabal: maa, laa, in, laata. Laata sooma jeedid? Aye, walaata manaasin icraabal, walaata xiina manaas. Haye, laata waa xarfu nafyin min xuruufi almushabahati bilaysa, tacmalu camala tarfacu lisma, wasmuhaa damiirun, wasmuhaa ismun mustatir wey oo taqdiiruhu alxiinu, soomaa? Haye, xiina khabaru laata mansuub kaas, xiina mudaaf, manaasinna basiit. Walxuruuf wakhabaru afcaali lmuqaarabati, afcaal muqaarabada khabarkooda, afcaal muqaaraba khabarkooda oo iyada la xukun ahaayeen, kaanay la xukun ahaayeen. Wasmu ina wa akhawaatiha, ina wa akhawaatiha isimkeeda, iyo wasmu laa alatii nafyil jinsi, laadii diidmada jinsiga diidaysa. Wataabicu lilmansuubi, iyo kii hee raacayay mid kordhigan, mid la kordhigan kii raacay, isim kordhigan kii raacay, asna maxaa sameynaysaa? Kordhigaysa, soomaa? Tacalam falaysa almar'u yuuladu caaliman walaysa akhulcilmi kaman huwa jaahilu. Waxbaro, falaysa almar'u yuuladu caaliman, asagoo qofku caalima ma dhasho. Inama alcilmu biljuhdi waalmuthaabara. Dadaal badan ku bixi cilmiga, muraajacee cilmiga, cilmiga hee fadlan muraajacee. Intaas waa codsi muujid, fadlan hee kitaabka muraajacee. War haddaan waxba muraajaceynayn, kitaabka waxba tarimayo.
Yaa weliba annagoo tagnay oo meel dhex marayna inaad darsigaa muraajicin weydaay, haadaa caybun. Waataan kuu gebiya, maxaan ku yidhi? Walam ara fii cuyuubi innaasi cayban ku dar ka naqsi alqaadiriina. Shay aa awoodo inaad ka gaabiso ceeb ka daran ma jidho. Darsigaana gogoonta ka daaya, ragga maqan u sheega darsiga inay gogoonta ka daayaan. Ma garanaya sababta loo goon karo naxwe, naxwe sababta loo goon karo laa adri see ku dhici karto. Waaya, baabulmafcuuli bihi buu gala. Wa huwa mafcuulu bihi waa al ismu, waa magaca, alladii isimkaasoo yaqacu calayhi uu ku duldhacayo alficil, uu ku duldhacayo. Maxaa ku duldhacaya? Ficilkii. Naxwu darabtu zaydan. Darabtu waa garaacid, reer naxwoole garaacidda aad bay uga helaan. Akramtu zaydan, zayd baan hee karaameeye. Karaamada xagee ku dhacda? Zayd bay ku dhacda. Warakibtu lfarasa, koriddu xagee ku dhacda? Koriddu faraska. Welidaa ficilka inuu gudbayo inuusan gudbin labaa loo qaybayaa, mutacadi iyo laazim. Mutacadi waxa weeye waa huwa aladii yansibu lmafcuula bihi, mafcuula bihi kan qaata mutacadi baa la yidhahdaa. Waaya, oo markaan dhaho qaama zaydun, zayd baa istaagay. Markaan dhaho qiyaamkani waa tilmaan zayd uu leeyahay, zaydna ma dhaafsiisana, soo uma baahna hee mafcuul uma baahna. Laakiin haddaan dhaho akramtu zaydan, karaamanimadan saddexay u baahanta: karaamanimadii, ciddii wax karaameynaysa iyo ciddii la karaameynayay. Soo ma jeedid? Marka karaamanimadii zayd way dhaafta, waxaan ka wadaa adiga way ku dhaafta, adoo wax karaameynaya way dhaaftay. Waxaa u baahannahay cid inaad hee karaameynaysa. Ilan karaamadu cidlaan ma dhacdee, waxbaan karaameeye. Qof maxaa kusoo dhacaya? Inuu cid hee karaameeye. Soo marka mafcuul bay u baahanta. Marka idaa kaana alficlu mujaawisan lilfaacili yakuunu mutacadiyan. Ficilku hadduu faacilka dhaafayo oo u baahdo wax kale, kaana mutacadiyan buu noqonayaa. Amaa idaa kaana wasfan lilfaacili gayra mujaawisin lah, ay laa yakuunu mutacadin. Warka baa ku dhacay soo waaya. Hadda fiiri, rakibtu lfaras, kelmadda rakiba meel la korayo iyo cid koraysa ee iyo koridii waay, soomaa? Darabtu zaydan, garaacid iyo cid wax garaacaysa, cid la garaacayo. Daraba zaydun, zayd baa garaacay. Oo muxuu garaacay? Wuxuu u baahan yahay in lagu daro meeshii wax ku dhaceenna, soo maa? Wattaqullaah waa taqwadii iyo cidda cabsanaysa, cid laga cabsanayay. Wa aqiimu salaa waa oogidii iyo ciddii wax oogaysa iyo wixii la oogay. Soo ma jeedid? Wa huwa calaa qismayni, laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Markaa kam yanqasimu almafcuulu bihi? Kam? Ilaa qismayn, daahirun wa mudmar, ism daahira iyo ism mudmara. Faddaahiru maa taqadama dikruhu weeye, waa soo xusnay buu ku yidhi. Daahir meeye? War meeye daahir? Waa soo sheegnay. Walmudmaruna qismaani, damiirkuna waa intee? Waa laba qaybood: muttasilun mid xidhiira iyo wa munfasilun hee mid soocan. Mutasilku kuu bilaaba akramanii iyo wa akhawaatuhu, akramanii iyo walaalaheed. Ayaa akramani maxaa weeye? Bal tiri tiri, dhaxanta saga kici. Akramanii, akramanaa, akramaka, akramaki, akramakumaa, akramakum, akramakunna, akramahu, akramahaa, akramahumaa, akramahum, akramahunna. Akramani waa akhawaatu.
Naxwu iyaaya wa akhawaatuhu munfasilkii weeyaane. Waqad taqadama dalika fii fasli mudmar, tusaale horaanu soo bixina. Iyaaka nacbudu, iyaa waa damiir munfasil mabniya cala sukuuni fii maxali nasbi mafcuulun bihi muqadam. Nacbuduna waa ficilkii, kaafkuna waa xarfu khitaab. Warkaa waa ku dhacay soomaa. Waqad taqadama waaye. Walaslu waxaa asal xukun buu bilaaba. Walaslu asalku fiihi fi lmafcuuli asal waxaa u ah an yata'ahara inuu ka dambeeyo can ilfaacili, faacilki waa inuu faacil ka dambeeya. Wa waritha Sulaymaanu Daawuuda. Wayna alfaacil? Wayna almafcuul? Daawuud. Soma jeedid? Waqad yataqadamu inuu ka hormaro ayaa dhici karta cala alfaacili jawaasan, si iska bannaan. Oo walaqad jaaa aala fircawnan nuduru. Wayna alfaacil? Yaa annudur. Wayna almafcuul? Yaa aala fircawn. Soomaa waa jawaas marka. Laakiin waxa la isweydiin karaa waay loo soo mariyey aala fircawn, loo soo hormariyey? Waxaa loo soo hormariyey aala fircawn ricaayatan litanaasubi alfawaasil. Ricaayatan hee uktubha, ricaayatan litanaasubi alfawaasil, dhowris la dhowrayo aayadaha meelahay ku dhammaanayaan. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir wakadabuu watabacuu. Ra' baa ugu dambaysa soo maa. Marka haddii nudur dhexda la geliyo, walaqad jaaa annuduru aala fircawna layidhaah, maxaa meesha na baa ugu dambaysa aayadihii? Marka wanabiu macnalmaa qismatu fa kaanuu ka hashiimin muxtadar, ra baa ugu. Marka si ricaaya loogu daryeelo litanaasub alfawaasil, aayadaha dhammaadkooda inay isku mid noqdaan, ayaa mafcuulkiina loo hormariyey, faacilkiina loo dambeysiyey. Nudur maxaa ugu dambeeya? Weliba waxaa arkaysaa in badan oo ka mid ah xeerin la xeerinayo aayadaha dhammaadkooda in wax badan looga tegayo. Maa wadacaka rabbuka, hee wadacaka mafcuulkeedii meeye? Meye mafcuulkeedi wadacaka? Wadacaka mafcuulkeedii meeye? Waa kaafka, ilaan rabbuka faacile. Qalaana mafcuulkeedii meeye? Wuu qarsoonya. Wamaa qalaaka wey, kumana caroodo. Maxaa loo tuuray? Litanaasub alfawaasil baa la ilaalinayaa. Waa fahamta soomaa? Ina waduxaa maxaa ugu dambeeya? Aliftaas ugu dam qalaaka lama dhigin. Limaada? Ricaaya litanaasub alfawaasil. Waqad yataqadamu cala alficli waalfaacili kamaa taqadama fii baabi alfaacil, horaan usoo marna buu yiri. Wa minhu waxaa ka mida axkaamtii faacilka, axkaamtii mafcuulka, maa mid udmira la qarin karayo caamiluhu, caamilkiisa la qarin karo, oo in caamilkii ficilkii dhammaayo mafcuulka kordhigayay baa meesha laga saaraya jawaasan ayadoo iska bannaan. Tusaale, qowlihi tacaala qaaluu khayran. Markii la yidhahdo maadaa anzala rabbukum, maxay dhahayaan? Qaaluu khayran, ay qaaluu anzala khayran. Macnuhu waa sida qaaluu hee anzala khayran. Soo ma jeedid? Maxaa meesha ka maqan marka? Khayran waa mafcuul lificlin maxduufin taqdiiruhu anzala allahu khayran, faacilka huwa u qarsoon yahay soo maa? Haa, maada anzala rabbukum baa la yidhi, faacilka soo lama sheegin. Soo qur-aanka ma isoo bilo aayadda waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum qaaluu khayran liladiina axsanuu fi hadi dunya xasan. Wakaas, baaraka allahu fiik. Wa wujuuban waxaa dhici karta caamilkii mafcuulka kordhigay si waajiba in loo qariyo oo in lasoo muujiyo aanbahee la ogolayn. Yah haadee qaaluu waa ficil haa, laakiinse horay soo fiidhi maadaa anzala, anzalaa layska rabaa jawaab ah.
Qaaluu waxay yidhaahdeen khayran bay yidhahdeen. Khayran maxaa khayran? Qaaluu waxay quuluu shay-an, quuluu shay-an, shay dhaha. Qaaluu khayran la garay. Laakiin su-aasha la weydiiyey maxay ahayd? Maadaa anzala rabbukum, rabbigiin muxuu idiin soo dejiyey? Su-aasha jawaabteedii weeye khayrantu. Ma garata? Iyo jawaab u taha khayran. Maadaa anzala? Yah, fiir haddadaan dhaho maadaa taqra'uuna? Qaaluu qur'aanan. Haye, muxuu noqonayaa? Ee naqra'u baa ku jidha dee, soo ma jeedid? Haa. Maadaa taakuluun? Qaaluu khubsan. Haye, qaaluu yaquuluuna khubsan miyaa? Yaa ay qaaluu na'kulu khubsan. Marka macnuhu waa sidaas. Wa wujuuban, in ficilkii waajib in la qaryaaya ay tahay baa imaan karta. Fii mawaadica boosas minhaa ay ka mid tahay, baabul ishtiqaali ay ka mid tahay. Marka hadda sheega qaaluu khayran maxaa weeye? Dee qaaluu ansala khayran waa lasoo muujin karaa. Meelo kaloo waxaa jira mafcuulkii ficilkiisa in la qaryaa ay waajib tahay aan la muujin karin. Waa goorma? Waa meelahee? Baabul ishtiqaali baa kow ka ah. Ishtiqaal maxaa la lahaa? Mashquul. Meesha mashquul baa jira, waa la mashquuliye. Wa xaqiiqatuhu ishtiqaal waxaa looga jeedaa xaqiiqa ahaan an yataqadama smun, isim baa horay maraya. Isim baa hee, isim baa hee horay maray. Wayata'akharu canhu, isimka waxaa ka dambeeya ficlun baa ka dambeeya, aw amase wasfun baa ka dambeeya. Wasf waa wixii ficilka shaqadiisa qaban jiray, oo maxay yihiin talow? Ismu faaciliya kuwaas wey baa ka dambeeya. Wasfiga ama ficilkaasoo mushtaqilun ku mashquulay bilcamali inuu ku camal falo fii damiiri lismi saabiqi, isimkii hore damiir uu leeyahay buu ku camal falaya. Aw amase mushtaqilun ku camalfalay, mushtaqilun ku mashquulay filcamali inuu ku camal falo fii mulaabisihi, mid uu dheeh galay. Muxuu kaga mashquulay? Can ilcamali inuu ku shaqeeyo fil ismi saabiqi, magacii hore. Tusaale, zaydan baan yidhi. Haddaan dhaho zaydun, haye, zaydun muxuu noqon karaa? Laba mid baan sheegi jirnay, inuu mubtada noqdo ama faacilun lificlin maxduufa, soo maa? Wain axadunti oo kale. Tan laakiin inay kor dhigan tahay de, waa inay hee kor dhiganta. Maxaa dhahaysaa markaa? Zaydan, zayd hee maxaa ku qoran? Idribhu, soo maa? Haa, idribhu, tun, garaac zayd. Zaydan akrimhu. Zaydan horta ismun oo mutaqadima, soo maa? Maxaa ka dambeeya? Idribhu oo hee ficil baa ka dambeeya, soo maa? Ficilkaasi maxaa ku dhegan ficilka? Damiir ma la socdaa? Idribhu, hudaas yaa iskala damiirkaa? Zayd. Marka soo damiirun yacuudu ila ismi saabiqi, soo maa? Hagaag. Idribhu mafcuulkeedii meeye? Maxaa zayd ka sheegaysaa? Ha'da weeye. Ayib, zayd banaa haddaan dhihi lahaa zaydan idrib, yaa mafcuul noqon lahaa? Meela socotaa? Zaydan idrib mafcuulkii meeye? Laakiin sabooskii idrib waxaa raacday hu, idrib hu zayd. Marka waa la xoogay, soomaa? Yaa booskii mafcuul ka qaatay? Haada. Waxaa leen markaa ficilkani wuu mashquulay. Ishtiqaalku macnuhu waa sidaa. Marka yuu ka mashquulay? Zayd inuu mafcuul ka dhigto. Oo yuu ku mashquulay? Damiir buu ku mashquulay u laabanaya hee, amase damiir uma mashquuline, wuxuu ku mashquulay isim xiriir la leh ficilkii ka horeeyey, isimkii hore zayd. Tusaale ku siinaya marka.
Zaydan ana daaribuhu. Haye, tan maxay taha hadda? Hadda ma ficil baa ka dambeeya isimkii? Maxaa ka dambeeya? Wasfun oo ah ismu faacil. Oo kaa ha'daa daaribuhu yaa kordhigaya? Yaa kordhigaya? Ana daaribuhu, hu soo kuma jirto? Yaa kordhigaya? Waa mafcuule. Daarib baa kordhigaysa, tacmalu camalal wakaade yeesan kaa lumin. Wa zaydan zayd darabtu waan tumay ghulaamahu. Hadda zayd darabtu yaa mafcuul u ah? Ghulaam. Ghulaam ma zayd laftigiisiba? Maya, laakiinse waa mulaabisun lizayd. Maxay xiriir buu hee la leeyahay oo waa wiilkiisii. Marka waa ku dhacay soomaa. Wa kulla insaanin, qof walba, alzamnaahu taa'irahu fii cunuqi. Ha, camalkiisa baan u suraynaa wey, camalkiisaan ku xiraynaa. Ha, camalkiisii wuxuu shaqaystay ayaan u suraynaa, surka ku xiraynaa wey. Qaado. Kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Maalinkaas Allah inoo sahlo, Ilaahay khaatimada ha inoo hagaaji. Cid ka shakisa ma jirta inay dhimanayso? Yaa cid ka shaki qabta saaka inay dhimanayso ma jidhaa? Yaa hataa haddaa ka shaki qabto macataa dhimanaysa aslan, shaki ama shakin. So sidaa daraaddeed waa dhimanayaa, loo dhimanayaaye, ha ku mashquulin. Waxaa ku mashquushaa dhimanaysaa kolley, camalkaa la tegi ku mashquul. Kaasaa muhiima. Haa, wamaa min kullu man calayhaa. Geeridu waa muhiim. Geerida inaad qofku u dareemo maalin in lagu xambaaranayo. Kullu bnu unthaa, kullu bnu unthaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalatin xadbaa maxmuul. Ina dhadigba oo idil naxash baa lagu qaadaya. Naxash garanaysa lagu qaaday. Geeridu marka wax yar maaha. War geerida yaanan la ilaawin. Haa, Ibnu Cafaan markuu qabriga yimaado aad buu ooyi jira. Ibnu Cafaanow, amiir almu'miniinow, marka qiyaamaha la sheegaya ismaa ma ooyide, maxaa uga ooyeysaa? Wuxuu yidhi: haadaa awalu manaasili alaakhira, kanaa ugu horreeya guryaha aakhiro, kan qofkii ku liibaana kuwii kale waa ku nasanayaan. Ilaahay khaatimada inoo hagaajiyo. Bini aadanku waa inama alacmaalu bil inama alacmaalu bil khawaatiim. Khaatimaad maxaa lagugu khatima? Fawladii nafsii biyadii ina axadakum layujmacu fii batni ummihi 40 yowman nudfatan huma yakunu calaqatan mithla dalik huma yakunu mudqatan mithla dalik huma yursalu ilayhi almalak fayunfakhu fiihi ruux wayu'maru biarbaci kalimaat bikatbi risqihi waajalihi wacamalihi washaqiyun aw saciid. Waina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakuunu baynaha wa baynahu ilaa diraacan fayasbiqu ilayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli ljannati fayadkhulah. Waina axadakum layacmalu bicamali ahli ljanna xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraacan. Diraac, you know diraac? Ha, diraac intaa waa intaa markay jannada qofka ka xigto, fayasbiqu ilayhi alkitaab, wixii loo qoray baa ka hormaray, fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhulah. Nacuudu billaahi min dalik. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Intaan noolnahay dad waxtar leh Allah inaga dhigo, dad ma garanaysa raad wacan ka taga Allah inaga dhigo. Utruk atharan qabla araxiil, utruk atharan qabla araxiil. Intaadan tegin raad ka tag. Raad laga tagaa waxaa ugu muhiimsan cilmi qofka inuu barto, kadibna dadka u akhriyo. Cilmun yuntafacu bih. Saddex waa kullu camal ibni aadama yanqadic bacda mowtih ila halaath: waladun saalixun yadcuu lah, wa cilmun yuntafacu bihi, wa sadaqatun jaariya. Saddexdaas samayso, saddexdaa hadda samayso. Ilmo kuu ixsaan sameeyo, kuu soo duceeya, Ilaahay ka bari, sadaqa jaariyaa samee, cilmina baro, dadka sii faafi. Saddexdaa waa qaban kartaa.
Haddaa saddex qaban weyda, laba qabo. Haddaa laba qaban weyda, mid un qabo. Adoo intaa midna aan qabana ka tegin meesha. Maxaa ka garanaysaa hadda? Imaamu Shaafici ganacsadihii la joogay xilligiisa oo adduunkaba haafka haystay, ma xasuusanaysaa? Yaa ama Imaamu Shaafici waa xasuusanaysaa. Limaada taraka atharan? Taraka athar, raad buu ka tegey. Maxaa leedahay? Ana Shaaficiy. Who is this Shaafici? Who? Waa 150kii sheekh dhintay wey, 150. Maxaa leedahay? Ana Maliki. Who is that Maliki? Huh? Malik, Malik 240tii buu dhintay Imaam Shaafici. Marka ee iska eeg xaggaas, raad ka tag, raad wax laguu garta ka tag, wax laguu soo duceeye ka tag. Raximahullah, waxbuu noo faa'iideeyey. Raximahallah, waxbayna tartay. Haa, khayr Allah ku siiyo. Marka kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih. Kulla insaan sooma kordhigna in mafcuul ay noqoto, yaa ka buuxiyey? Alzamnaahu. Kulla maxaan leenahay markaa? Kulla waxaan leenahay markaasoo kale uu kuu keeni doonaayo. Fannasbu fii daalika kullihi bimaxduufin baa lagu kordhigay mid qarsoon oo wujuubin waajibnimo u qarsoon aan lasoo saari karin, kaasoo yufasiruhu uu fasiraya maa bacdahu, waxa dambe, ficilka dambaa fasiraya wax qarsoon. Wa kulla insaan alzamnaahu, maxaa qarsoon hadda? Laa laa laa, kullisa mafcuul maah. Yee mafcuul tahay? Alzamnaa mafcuul tahay? Maya, alzamnaadaasa waxay tilmaamaysaa alzamna kale inaa horayso. Ay wa alzamnaa kulla insaanin alzamnaahu wey macnuhu. Zaydan darabtuhu, ay hee, darabtu zaydan darabtuhu wey macnuhu. Ficilkaa gadaal yaal ayaa mufasir ah oo wuxuu fasirayaa anna ficlan milahu yaqacu qabla ismi. Warkaa ma ku dhacay? Haahey, haye. Wataqdiiru waxa weeye idrib zaydan. Ka xagee idrib ka keentay? Xagee keentay idrib? Isim ficilka dambaa muxuu noo sheegayaa? Mufasir weeye, mufasarkii bay kane marka. Haye, wa ana daaribun zaydan, ana daaribuhu, ana daaribuhu, ana daaribun zaydan. Xagee keentay? Ana daaribaa keentay, soo maa? Ahantu eeg, xaggan lama dhihin darabtu zaydan, darabtu ghulaamuhu lama dhihin. Maxaa yeelay adigu zayd maadan dilin ee maxaa dishay? Wiilkiisi. Dee wiilkiisi inaad dishaahi asna isa kaa fiirsadaay, maxaa ku imaanaya? Liidnimo. Soo meesha zayd maadan dilin ay ahantu zaydan, zayd waan duleeye. See u duleysay? Darabtu ghulaamahu baa cuudka u shiday. Yaa cuudka u shiday? Wiilkiisa. Soo isa kaa daawada. Reer wiilka iidaa, adeer deen mayo, adeer iidaa wiilka, adna waa kusii wada. War iidaa, laa laa yaa cammi, waay, war iidaa ogta. Wa alzamnaa kulla insaanin alzamnaahu. Wa minhaa waxaa ka mida mafcuulada ficiladooda la qariyo almunaada baa ka mid ah. So muxuu ka dhigay? Mafcuul caadiyuu ka dhigay, soo maa? Naxwu yaa Cabdallaahi. Fa ina aslahu wuxuu ahaa adcuu Cabdallah. Maxaa meesha ku jira? Adcuu Cabdallaahi. Cabdallah yaa markaa leedahay Cabdallow markaa leedahay, macnuhu waxaa weeye yaa Cabdallah u yeeraya way macnuhu kaaraydii weeye. Fa xudifa alficlu, ficilka ayaa la tuuray. Wa uniiba waxaa la keenay yaa-un, ya ayaa la keenay canhu hee bedelkii. Walmunaada khamsatu anwaac wey. Kow, almufradu alcalamu, waa taqaanaa soo maahan? Tusaale keen, Axmed iyo kuwaa wey. Wannakiratu almaqsuuda nakiratun fii lafdiha maqsuudatun fii macnaaha, macnahee cid loola jeedaa. Markaan dhaho yaa rajulu oo ninkan aan ka wado, rajul waa nakiro lafdi ahaanteeda, laakiinse macnaheedu yaa weeye? Waa ninkan. Marka warkaa waa ku dhacay soomaa? Haye, yaa bintu markaan leeya, yaa kariim. Wanakiratu hayru lmaqsuuda, waa nakiro lafdi ahaanteeda, macna ahaanna cidna kama wado gaara. Marka way dhammaystirta soomaa tani. Iyo walmudaafu iyo walmushabahu bilmudaaf. Maa huwa almufrad fi hada albaab? Soo tuur hadde. Maa laysa mudaafan. Maxaa soo hoosgala mufradkii markaa? Musanihii iyo jamicii intaba hee xagee soo galeen?
Hey, maxaa leedaha marka? Fa ama almufradu alcalamu wannakiratu almaqsuudatu fa yubnayaani, waxaa la dhisayaa calaa maa yurfacaani bihi fii xaalati rafci. Maxaa lagu godaa baa dhihi jirta. Rajul maxaa lagu godaa? Marka ninkan leeyahay yaa rajul, ninoo aan leeyahay rajul, maxaa lagu godaa? Damba mabni kaga dhig, yaa rajulu. Rajulaan maxaa lagu godaa? Rajul, yaa rajulaani. Muslimuuna maxaa lagu godaa? Yaa muslimuuna. Muslimaatun maxaa lagu godaa? Godaal, godaal, maxaa lagu godaa? Yaa muslimaatu baan leeyahay. Marka haye, marka mabniyu cala dam fi maxali nasbin, mabniyu cala alwaaw fi maxali nasbin, mabniyu al fi maxali nasbin, tara dalik sax. Haye, fayubnayaani cala dami in kaana mufradayni naxwu yaa zaydu wa yaa rajulu, aw jamcin taksiirin naxwu yaa zuyuudu wa yaa rijaalu. Dhageysta, la tanwiin yaa rijaalun la dhihi mayo. Maxaa tanwiinta iyo mabnigu isma galaan. Markaa ku dhac soomaa yaa aw jamci maana saalim naxwu yaa muslimaa ku dhawaaq murakaban masjiyan yaa macdiyak, yaa macdii karibu, yaa macdii karibu. Wayumnayaani cala alalifi fi tatniya yaa zaydaani wa yaa rajulaani. Haye, wa cala alwaawi fi ljamci yaa zayduuna. Soo ma jeedid? Wahalaathatu lbaaqiyatu hee mansuubatun laa hayru, wax kala malolo kordhiga mansuub maxaa dhahaysa? Munaada mansuub baa dhahaysa caadiya. Hadda kuwii hore dhahaysay munaada mabniyun calay. Wahiya nakiratu hayr lmaqsuuda ka qowl lacma uu leeyahay yaa iyuu ka wada yaa rajulan ma aduu ku sheegaya mise ninkan kii indhahala yaa rajulan, yaa rajulan khud war gacanta ii qaba yuu adiga ma ku sheegay mise lamaba arkay muxuu sheegaa? Marka waa nakiro, cid uu ka wada haba yaraatee hee ma jiro soo maa. Walmudaaf naxw yaa cabdallaahi. Walmushabahu bilmudaaf haye yaa xasanan wajhuhu, yaa xasanan, xasanan wajhuhu, waka yaa taalican jabalan, yaa raxiiman bilcibaadi. Waqad taqadama fii baabin laa waxaa kusoo warnabaya allatii ljinsi bayaanu lmushabahi bilmudaafi wa bayaanu lmuraadi bilmufradi fi hada albaabi. Wallahu soo soo dhigan wallah. Hadda marka yaa cibaadi markaa leedahay toddoba si baa u dhihi kartaa. Yaa cibaadi maxaa jartay? Mudaaf ilayhigi yaadi keen yaada yaa cibaadii kordhig yaada yaa cibaadiya intaa waa dhihi karta. Kordhig daalka yaadana alifu bedel yaa xasrataa soqon yaa xasrataa somaali xasratii wey macnahe asalkeed yaa xasratii maxaa ka dhig yaa xasrataa. Haya alifta tuur yaa xasrata yaa cibaada intee hadda haysaa god yaa cibaadu intaa waa dhihi kartaa. Ibni keen yaa ibnii yabnii yabni yabniya yabnaa yabna yabnu. Soo ma jeedid? Intaa waa dhihi kartaa. Yasan yaa cibaadii markaa aragtid ha u qaadan wax kale, waa mudaafigii mudaafi caagii wey. Yaa cibaadina ha u qaadan, xudifa alyaa bas. Marka waa ku dhacay soomaa. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.